Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaal kale cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bilowgii toddobaatameeyadii saddex wiil oo saaxiiba ayaa waxay ku noolaan jireen dalkaasi Kuwait, magaalada caasimada ee Kuwait. Wiilashaas asalkooda waxay kasoo jeedeen Ciraaq, laakiin waqti dheer ayay waxay ku noolaayeen Kuwait. Way is ag deganaayeen oo darisyo ayay ahaayeen, yacni reerahooda ayaa is ag deganaa. Waxayna ahaayeen dad isku jamaaca ah, isku maxaa la dhihi jiray, qabiil ah, qabiil kore camal ma aha, isku jifo oo kaas. Waxay ahaayeen isku jifo ah. Aabayaashood iyo dadkaasaa Ciraaq ka yimid, iyaguna marmar Ciraaq way aadi jireen, Ciraaqiyiin ahaayeen, dee way isgaranayeen, laakiin markaa waxay ku noolaayeen Kuwait. Saddexda wiil mid waxaa la odhan jiray Naayif, midna Qarb, midna Xawaas. Wiilkan la yidhaahdo Xawaas marka wuxuu la dhashay gabadh isaga ka yar, aada u qurux badnayd oo la odhan jiray Wujuud. Gabadhii la dhalatay Xawaas marka waxaa jeclaaday Naayif. Naayif keligii ayaa guri deganaa, aabihii wuu dhintay, wax walaal ahana lamuu dhalanin. Naayif walaashii, waxaan leeyahay Xawaas walaashii, waxba albaabka igu soo tumay. Naayif walaashii, Xawaas walaashii ayaa waxaa jeclaaday ninkii ahaa Naayif. Kabacdina wuu u yimid saaxiibkii Xawaas, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, waxaan jeclahay walaashaa Wujuud, waxaan rabaa inaad igu dartid walaashaa Wujuud." Wuxuu yidhi: "Marka waan kugu darayaa, dhib male. Waayahanba waxaan ka fikirayay walaashay marka la iga soo doonto meherkeeda waxaan ka dhigi lahaa. Waxaan rabaa marka walaashay Wujuud meherkeedu inuu noqdo saddex jibaar gabdhaha caadiga ah ee magaaladan degan meherka lagu meheriyo." Wuxuu yidhi: "Marka maxaad ka wadaa saddex jibaar?" Yacni tusaale ahaan haddii gabdhaha lagu meheriyo 1000 diinaar, walaashay meherkeedu waa inuu noqdaa 3000. Haddii lagu meheriyo 5000-na, walaashay meherkeedu waa inuu noqdaa 15,000. Naif wuxuu yidhi: "Marka anu walaalo wax yaroo dhaxaloo aabahay uu iga dhintay unbaan haystaa, yacni waan shaqaystaa, nin waxaana dhalinyaraa, walaashaa waan biilan karaa, laakiin ma haysta dee waxaan aad sheegaysid." Maya, wuxuu yidhi, haddaadan intaa samayn karin dee iska ilow marka walaashay. Wuxuu yidhi: "Waayahay." Wax alaale wuxuu haystay, wuxuu shaqaystay, wuxuu aruursaday, wuxuu rabay xataa gabadha markii la siiyey aroos inuu ka galo walaalkii wuxuu ka dhaxlay baan leeyahay aabihii, wixii oo dhan wuxuu ku wareejiyey saaxiibkii Xawaas, uu farta ka saaray. "Meher intaasa markaad keentid, markaasaan," wuxuu ihi, "gabadha ku siinayaa, wax yar kadibna waan kuu meherinayaa, waad aroosanaysaa." Meherkiibuu keenay oo qadima, dee wuu usoo hormariyay gabadhii oon loo meherin buu meherkiiba keenayba. Kabacdina wuxuu siiyey kii kalena gabadhii. Wuxuu ihi: "Wax yar kadib marka guri iyo wax soo diyaarso, saasaan gabadha kuugu meherinayaa oon kuugu aroosaya." Ninkan la leeyahay Xawaas, oday magaaladaas ku nool marka, oday meeshan ay iyagu ku nool yihiin Kuwait ku nool oo leh beero, beerihiisa mid ka mida ayuu ka shaqayn jiray. Beerihii odaygaas yaa wax beertii uu ka shaqayn jiray Xawaas baa waxaa laga xaday wax xoolo u joogay baa badh laga xaday. Xoolihii buu waayey. Dadkii shaqaalahaba odaygu marka u qabsaday wixii la xaday. Dadka la qabsaday ee la xidhxidhay waxaa ka mid ahaa marka Xawaas. Ninkii Xawaas ahaa marka la xidhay, marka yaa soo dayn karo, station ka soo dayn kara oo cafin kara ama dhihi kara dee dembiba igamuu gelin oo dembiga ka fududayn kara? Odaygii beerta iska lahaa. Gabadhii Wujuud ahayd marka waxay u tegi jirtay maalin walba odayga beerta iskale, wayna soo baryi jirtay: "Walaalkay iska cafi, walaalkay waxba ma xadin." Adu odaygaasay soo barbaryi jirtay. Gabadhiisay odaygii u baryaysay, odaygii aar buuba gabadhii jeclaaday. Waa gabadh qurux badan, dhalinyaro ah. Isagoo in nin la siiyey iyo nin in meher laga qaatay waxaasoo dhan ma oga. Stationkiibuu tagay odaygii, Xawaaskiibuu soo daayey. Wuxuu yihi: "Shaqaalayaasha kalena hala ii baadho, kan waa beri, waxba ma xadin, hala ii soo daayo kan." Xawaaskii baa la soo daayo, faraxsan oo yaabanala, odaygu muxuu talo kuu cafiyey isleh oo shaqaalaha kaleba muu cafiyeyne. Banaanka markay yimaadeen buu wuxuu yihi: "Waan ku fasaxayaa, xorriyadaadan dib kuugu soo celinayaa, dembi inaada gelina waan ku ogahay, waana ku raali gelinaya. Haddaad xataa dembiga gashayna waaban ku cafiyeyba, shaqadaadiina weliba waad kusoo noqonaysaa, mushaharkana waan kuu kordhinayaa, laakiin shard ii sheeg," buuri. "Shardiga khayr Allaha ku siiye, haddaad igu tirado xataa indhaha mid soo bixi, waan kuu soo bixinayaa, maanta asxaankii adduunka ugu weynaa baad ii samaysay." Wuxuu yidhi: "Shardigu wax weynba maaha, wax culusba maaha, walaashaa Wujuud unbaad igu daraysaa." Wuxuu yidhi: "Walaashii Wujuud dee nin baan siiyey, nin baan ku daray, nin bay u doonan tahay, meher buu bixiyey, nin kalema siin karo. Yaad siisay?" "Ninka halkaa iyo halkaa deganee dariska aan nahay ee la yidhaahdo Naayif." "War waxaas agoonka ee waxba haysanee miskiinka ee?" "Maya, maya, ani miyuu isoo gaari karaa? Anigoo kale miyuu noqon karaa?" Mayuu dhahay. "Marka waa inaad isiisaa," buu yidhi. "Ani gabadha meherkii isagu uu siiyey saddex jibaarkii baan ku siinayaaba. Cunugaa yaree miskiinka ahee muxuu haystaa? Cunugaas waxba ma haystee, Anaa gabadha si fiican kaaga dhaqanayo, nolol wanaagsan ku noolaysiinayay, isii buu yidhi gabadha aniga niyaho. Gabadhii ayr buuba ninkii siiyey, uu u meheriyeyba. Arooskeedii unbuu ka war helay ninkii ahaa Naayif. Naayifkii marka aad buu u yaaba, wuxuu ihi maxaa qaldan? Xawaasoo kii gabadha aniga i siiyey, gabadhu ii joogtay, meherkeeda xataa aan bixiyey, siduu u siin karaa nin kale? Wiilkan la leeyahay Naayif markuu ninkan Xawaase lacagta siinayey, cidna looma sheeginba. Gabadha waan ku siiyey, meherkii keen buu yidhi. Isna meherkii oo kaasha unbuu farta ka saaray. Ninkana lacagta ayr buu danihiisa iskaga qabsaday. Gabadhiina markay tiri nin baad i siisay oo nin baan u doonanaya, sidaad nin kale ii siin kartaa? Naa us buu yidhi, maanaad ila murmi kartaa? Maadaa hadli karaba? Meeshaan ku mariyaad maraysaa, ninkaana lacagtiisii baan u celinayaa. Naayifkii wuu iswaalwaalay, wuu qayliyey, ninkii buu qabsaday. Wuxuu yidhi maxaad saan u yeeshay? Qof xun baad tahay, inaad xun tahay waan kuu jeeda, wax lala xididiy, wax seedi loo noqdo matiida, lacagteydii ii soo celi. Markaasuu ku yidhi lacagtee? Goormaan lacag kaa qaatay? Yacni naayifku dad ma soo kaxaysanin, ikhyaartiisii ma keensanin, cidna lama socon lacagta markuu bixinayay. Lacagtii wuuba dafiray xawaaskii. Ninkii Naayif ahaa qaracan dee wuxuu sameeyey uu garan waayey. Gabadhii uu jeclaadana nin baa laga siiyey, lacagtiisiina looma soo celinayo. Markuu ninkan qabsaduu yidhahda ninkan lacag baan ku leehayna, cid aaminaysa male, makhraati keen baa la yidhi. Soo ninkan lacag kuma lihid, waa laguu dacweynaya, waa lagaaga qaadaya, maxkamad baa la saaraya, caddayn ma haysaa? Caddaynna ma hayo miskiinku. Labay un istaagtay marka ninkii Naifa, inuu ninkan kaw ka siiyo iyo inuu waddanka iskaga tago. Wuxuu is yidhi marka intaad dhiig islaam geli lahayd, ninkan dil lahayd, waddanka iskaga taga. Ciraaq iyo meeshuu asalkiisa kasoo jeeday buu u noqday. Marka halkaasuu ka baxay ninkii ahaa Naaif. Gabadhii Wujuud ahayd waxaa guursaday odaygii, wuu la guri galay, waxay u dhashay wiil. Wiilkeedii waxaa loo bixiyey Iyaad. Wiilkeedii oo yar oo 2 sano meelahaa jira ayaa waxaa geeriyooday odaygii. Odaygii markuu geeriyooday, marka caruuro waaweyn oo badan buu lahaa odaygu. Caruurihii waxay ku yidhaahdeen dhaxalkii iyo wixii, yani waxba kuma siinayna ma yidhahdeen, wax si fiican oo say rabtay ah way ka weyday. Gabadhii way iska soo tagtay. Lacag iyadu markaa ay haysatay oo odaygeedu intuu noolaa uu siiyey iyo dahab fara badan u iibiyey bay haysatay. Lacagteedii dahabkeedii bay meel ku qarsatay, way iska soo tagtay. Waxay kusoo noqotay gurigii walaalkeed. Waxay tiri odaygaygina wuu dhintay, carruurtiisiina dhaxalkii way ii diideen, wiilkayga unbaa markuu weynaado ka qaadan doono, hadda laakiin waa la ii diiday, waxba waan ka heli waaye. Saas miya ahaa? Haye, wiilku markuu weynaadaan ka qaadi doonaayo, dhib ma lehe. Adiga dahabkaagii odaygu uu kuu iibiyey markuu ku aroosayey, markuu ku qabay, dahabyaduu ku siin jiray, waxba ma haysatid? Maya, waxay tiri shilin ma haysto. Gurigaygay soo galeen, wax walba way qaateen, aniga cunugayga yar bay maryaha banaanka noogu soo tuurtuureen. Laakiin dahabkii iyo wixii ay lacag haysatay iyo waxay dahab haysatayba way qarsanaysaa, walaalkeed way ka qarinaysaa. Waxay go'aan ku gaadhay marka gabadhani lacagtan dahabkan intay iibiso lacag ka dhigto oo lacagtan ay haysana ku darto, inay u guddo lacagtiisii ninkii ahaa Naa'if ee walaalkeed uu lacagta ka cunay. Waxay saaxiibo ahayn marka gabadhan la yidhaahdo Wujuud gabadh la yidhaahdo Kifaa. Kifaa ninkeedu wuxuu ahaa darawal, wuxuu ka kala dhex shaqayn jiray marka Kuwait iyo Ciraaq. Dadka Ciraaq aad ayuu qaadi jiray, marka meelaha xuduudku malaha geyn jiray baan u malaynayaa. Dee gaari intuu waddan ka baxo waddan kale toos u geli kara ma jire. Inkastoon arkay gaari intuu Soomaaliya ka baxo Kenya toos u galaya, laba taarika may leeyihin horta baabuurta noocaas. Anaaba raacaybe Dhoobley intaan gaari ka raacay dhowr jeer baan waxaan ku tegay Gaaris, taarika la bedelayana ma arkin. Marka ma garanaya, dee Soomaaliya la iska soo geli karaa baan u malaynayaa gaadhigu inuu taarika Kenya yahay, saasaan jeclahay. Yacni Soomaaliya iyo Kenya iyay si toosa ugu kala gudbaan baabuurtaas, ilaa Nairobi bay tagaan xataa. Wiilkii marka waxay samaysay, gabadhii lacagtii bay siisay, waxay u dhiibtay saaxiibadeed, saaxiibadeedna waxay u dhiibtay ninkeedii. Lacagtii sidii loo sii waday waxaa loo geeyey ninkii ahaa Naaif. Waa lacagtiisii laga cunay oo dhammaystiran. Marka waxayna u qortay warqad dheer oy ku raaligelinayso, u sheegayso inay ka xun tahay wuxuu walaalkeed ku sameeyey, inayna raali ka ahayn odayga inuu ku qasbay, odayga inuu dhintay, wiil inay u dhashay, wiilkeeda Iyaad la yidhaahdo, wax walbay usoo sheegtay. Lacagtii iyo warqadii sidii loo sii waday waxaa loo geeyey ninkii ahaa Naaif. Naaif lacagtii warqadii markuu arkay wuu farxay, wuxuu uhi wallaahi gabadhaasi waa binti xalaal, walaalkeed unbaa xaaraamiya, iyadu waa gabadh islaam oo wanaagsan, lacagteediiba ii soo celisay dhowr sano kahor walaalkeed iga cunay. Warqadii buu akhriyay, wallaahi wuxuu waan ka xumahay inay noqotay carmali, inuu ilmi ninkii ka dhinto, ilmo agoona haysato. Wuxuu usoo qoray warqad kale. Marka warqadda markuu usoo qorayay wuxuu sidoo kale usoo raaciyey cajalad. Wuxuu is yiri gabadha u sheeg inaad ilaa hadda jeceshahay. Wuxuu marka cajalada ugu soo duubay waqtiyadaas, yacni taleefanadan iyo waxaas way yaraayeen, ma ogtahay, ama maba jirin baa la dhihi karaa.
Qofku markuu rabo qofkii ama walaalkii ama saaxiibkii ama xaaskiisa ama waalidkii inuu warqad usoo qoro, warqadu mararka qaar si sax ah qofka hadaladiisii ugama turjumi karto, ama qoraal meel ku yaala markaad akhrinaysid dee si fiican saameyn kuguma yeelanayo. Waxaa la isu soo duubi jiray marka xiliyadaa hore cod. Codka dee WhatsApp ma ahayaa, dadka dhalinyarada ahaa cod baa cajalada lagu duubayaa, cajalad baa raadiya la gelinayaa, cod baa lagu duubayaa: hebelow waan ku jeclahay, saaniya saanay ahayd, saana igu dhacday, halkaasaan jooga, wax walba oo qofka markaad aragto wixii aad uga warrami lahayd baa cajalada loogu duubi jiray, cajaladaasaa lasii dhiibi jiray. Marka wadankuu qofkaasi joogaa la geynayaa, qofka cajaladu dhegeysanaya. Marka wiilkii Naifa cajalada gabadha wuxuu ugu soo duubay inuu isaguna guursaday, inuu xaas leeyahay, inay gabadh yar u dhashay, inuu baahan yahay, uu rafaadsan, lacagtan uu u baahnaa uu u mahad celinayo, uu maaragtay samirsiinayo, odageedii ka dhintayna uu uga tacsiyeynayo. Haddii aad ii rabtid buu yidhi marka, oo ilaa iyo hadda wax rabitaana aad ii haysid, waan isguursanaynaye ii imow, anigu ma doonayo inaan Kuwait kusoo noqdo. Ilaan walaalkeed buu uga qaxay wadanka, wuxuu is yidhi ninkan intaad dili lahayd iskaga qaxe. Lacagta ay usoo dhiibtay wax walba wuu uga mahad celiyey. Cajaladiyaa loo soo dhiibay. Marka labada nin ee coloobay ee isdili gaadhay ee Naif iyo Xawaas ah, waxaa jiray mid saddexaad oo saaxiib la oo la yidhaahdo Qarb, balaayo kula magac xumaatay dhe. Qarbigaas baa loo soo dhiibay marka cajaladii oo usoo socda Kuwait. Dadkani waa dad hal wadan kasoo jeeda, haddana isla hal qabiila. Marka marna xagganay aadaan, marna xagganay aadaan, labada wadan bay u kala dhexeeyaan. Ninkii Qarbi ahaa wuu soo socday, wuxuu soo socday jidka intuu soo socduuna wadankii soo gaadhin Kuwait ahaa unbuu is yiri cajaladan maad dhegaysatid Naif wuxuu soo duubay ee loo wado Wujuud, bal maad dhegaysatid, maxaa Naif iyo Wujuud talow ka dhexeeya? Cajaladii hadduu dhegaystay maxaa ku duuban? Inuu ninkan Xawaas ah uu yahay tuug khaa'ina, lacagtii la sheegi jiray berigii uu Naif sheegan jiray inay run ahayd, Wujuud inay u gudday, dahabkeedii inay u iibisay, dahab inay lahayd, wixii oo dhan ayuu ku arkay. Namiimiye, namiimiye, waxaa naarta loogu fogay, wallaahi bilaahi ciyaar ma aha. Cajaladii sidii u sii waday Qarbigii wuxuu farta ka saarayba ninkii ahaa Xawaas. Wuxuu yihi walaashaa markuu ninkeedii dhintay soo kumay odhan wax dhaxala ma helin oo dahab ma haysto, lacag ma haysto, waxba ma haysto, soo kumay odhan. Iyadiyo cunugeeda yar sooma biishid. Lacagtii iyo dhaxalkay heshay oo dhan waxay usii dhiibtay ninkii ahaa Naif ee intaasoo sano ka hor isjeclaayeen oo Ciraaq jooga oo loo geeyey cajalada, bal adigu dhegayso. Ninkii cajaladii markuu dhegaystay uu wax walba arkay, waa ninkii gabadha Wujuuda la dhashay, dhiiggii baaba ku koray. Intuu xanaaqay oo mindi dheer soo qaatay, walaashii oo qol iskaga jirta u yimid unbuu mindidii siduu ugu waday kow kaga siiyo, naya anaad idaba marayn miya ood i ceebayn oo inaan beenaalo ahay dadka dhan ay ogaanayaan, oo intaad igu tiri lacag ma haysto, dahab ma haysto, waxba ma haysto, lacagtii dahabkaad haysatay oo dhan aad usii dhiibtay Naif miya haddaad ii noolaad? Gabadhi kowguba ka siiyey. Ninkii gabadhii markuu dilay, Ilaahu imaankaa naga qaaday, banaanka intuu u baxay uu qayliyey buu yidhi isku soo ordaay, aana qasalta caari, anigu waan dilay naagtii xumeedeen sharafta lahayn, waxaan ka qabaystay sharaf daradii, isku soo baxa dadkii oo dhan. Waa la isu yimid, maxaa jira? Walaashay waan dilay, banaankaan ka imiday, meel baan ku maqnaa, gurigaan sikadiisa usoo galay, waxaan u imiday walaashay oo nin la joogo oo wax xun samaynaysa, gabadh wanaagsan ma ahayn, naag xun bay ahayd, ana waaban dilayba. Wax yar baa la yar xiray, maxkamad baa la saaray, qadiyaddii waxay noqotay qadiyad sharaf, gabadhu sharaf ma lahayn, anigu sharaftaydan ilaashanaya kada wa kada. Ninkii waaba la iska soo daayay. Gabadhii miskiinta ahayd madluuma saasay ku dhimatay ayadoo madluumad ah. Wuxuu marka haddana u qaaday cuqdad iyo colaad ninkii Xawaas la lahaa gabadhii ahayd Kifaa ee saaxiibka la ahayd Wujuud, ee ninkeedu intuu qaaday dahabka iyo lacagta, lacagtii lagu iibiyey dahabka ninkeedu intuu qaaday uu geeyey Ciraaq ee Naif loo geeyey buu haddana colaad u qaadayba. Gabadhan la yidhahdo Kifaa iyadana markaa waa la guursaday, nin baa qaba, meel bay degan tahay, uur bay leedahay, Kuwait bay degan tahay. Ninkeeduna wuxuu ku maqan yahay markaa Ciraaq, iyaduna waxay degan tahay Kuwait. Dadkii oo dhan buu qofku arkaba wuxuu ku yidhaahdaa marka wax alaale waxay isku qabiil ahaayeen, waxay Ciraaq iskala soo jeedeen iyo waxay deriska ahaayeen, walaashay keliya ma xumayne oo gabadh xun oo aan sharaf lahayn walaashay keliya ma ahayne, saaxiibadeed Kifaana waa naag xun, ayadii walaashayba waxay ahayd naaga xunxun. Warkii sidii loo waday loo waday, waxaa loo geeyey ninkii gabadha qabay ee Ciraaq joogay. Ninkii halkiibuu kasoo safray, xaaskiisiibuu u yimid oo xaamilo, intuu feedhaha ka tumay buu dhinayaa waxa laga sheekaynaya waa maxay? Adiga Wujuud saaxiib inaad ahaydeen waaman idin ogahay, xumaan baad isla samayn jirteen miyaa? Naaga xunxun baa timi, war wax hubso, shaydaanka iska naar. Wuxuu yidhi sukarta aad dhashidin.
Anaa waa xubsadii in kale anaa ku tusi doonee, horta sug mar aad dhashid. Gabadha markaa waa xaamila 9 bilood waayo. Gabadhii ninkii iyagoo colon isla hadlayno, gabadha ay naxsantahay isleedahay ninku muxuu kugu samayn doonaa markaad dhashid, isaguna mar walba uu leeyahay dhal horta mar aad dhashid uu ku hayo. Gabadhii way foolatay, isbitaal buu geeyey, gabadh bay dhashay, isbitaalkiibuu ka soo saaray. Jidka iyagoo soo socdan gurigiiba soo gaadhin wuxuu ku yidhi naakeen cunugta, cunugteyda isii, adigana waan ku furay, dariiqaas qaad, ana wadadaasaan qaadaya, adna wadadaa qaad, haddaad iga daba timaadod isoo dabadabaysatoon ku arkana wallaahi waan ku dilaya. Hadda miyaan ku dilay? Soo ma noolid, naftaada iga badbaadsay, iga leexo, kuguma arki karo agagaarkayga, ilmahan yarna ka samir. Gabadhii ilen waa la dulmiyo, sharafteedii baa lagu xadgudbo, waxbaa laga sheegay, iyadaaba miskiinoo cabsanaysa way iska tagtay. Dadkii ay isku qabiilka ahaayeen ee Ciraaq ka wada yimaadeen, reer Ciraaqa isla ahaayeen bay kolba maalinba reer u tegaysay, maalinba reer. Lacag yar baa loo aruuriyey, nool baa la siiyey, gaari baa la saaray, wadankeedii waxay aaday marka Ciraaq. Gabadhii wadankeedii markay aaday, si ay usii socotay waxay tagtay gurigoodii. Gurigoodii markay saa u tagtay, xilli waxaa la dhahay maqrib kadib meelahaasoo hameen ay albaabkoodii garaacday, hooyadeed baa ka furtay. Hooyadeed markay saa u aragtay gabadhii naxdin, naa xageed ka timid, naa maxaad soo doontay, naa uquba alle kugu rid, naa orod carar, naa baxso, maxaa dhacay hooyo? Ninkayga wuu isoo furay, inteen aadaa? Idinka inaan idin imaado soo ma aha, lacagtaan idinku imid xataa dad baa ii aruuriyey. Waxay tiri walaaladaa way maqleen waxaad samaysay, walaaladaa way maqleen waxaa lagugu furay, kawbay kaa siinayaan, wallaahi way ku qalayaan, waxay ku dhaarteen inay ku dilaane, carar meeluun adduunka ka tag, laakiin haddaad guriga soo gasho kawbaa lagaa siinayaa. Hooyo aanu waxba ma samaynin, wallaahi ninkaasi waa beenaal. Waxay tiri yaa ku aaminaya marka, cid ku aaminaysa ma jirto hooy, meesha ka carar. Gabadhii way carartay. Islaantii albaabkiiba xidho, wiilasheedii waxba umay sheegin inay gabadhii timid iyo waxba. Gabadhiina waxay tiri dhuumo, waa lagu dilayaay. Gabadhii magaaladay iska dhex gashay, reeray u shaqayn jirtay, marba reer say ugu tegaysay, marba reer. Gabadhii waa la furay, waa la dulmiyey, sharafteedii waa lagu xadgudbay, ilmaheedii yaraa waa laga qaatay, gabadhii kale way dhimatay. Waxaasoo fidma ah waxaa u sababa ninkii xumaay ahaa qarbi. Isku dir iyo namiimiyanimo. Qofka namiimiyaha ah Ilaahay naarta bilaash uma gelinin, ma ogtahay? Namiimiyaha naartaa lagu fogeeyaa, halka ugu hooseysa naartaa la geeyaa. Bal wuxuu fitin iyo masiibo abuuray eeg. Shalay gabadh asxaabteena ka mid ah aan idinka dhexgalay oo reer Jabuuti, namiimiyanimadan aan ku keenay, ayaa waxay ii soo dirtay sawiro. Markaan arkay qalbigu uu istaagi gaadhay, dee wadnuhu inuu istaaga aan ka baqay, naxdinta iyo cabsida qof la dilay oo si xun u sawiran oo hadda maba eegi karaa, hadda ma sifayn karaba say ahayd, wallahi waan cabsanayaa. Gabadhii baan cod u duuban ku qaliyan ku idhi, miyaad waananta islaam ma tiid miya walaalay, maxaad iigu soo diraysaa waxaan? Waxay iigu tiri naa waa gabadh Soomaaliyeed oo ninkeedii dilay. Waxay igu tiri gabadhani waxay ka timid meelaha gobolka City. City waxaa la yidhahdaa, qofkaan garanayn, Dir Dhabe iyo agagaarkeeda la dhahaa City, meelaha Canfarta iyo Soomaalidu ay iskaga agdhow yihiin. Canfar iyo Soomaali baa isdagaasho waayadanba. Dad Soomaaliyeed oo tuulooyinkoodii laga qaxiyey oo la laayay oo la qaxiyey bay gabadhani ku jirtay. Way qaxday, ninkeedii Itoobiya kaga tagtay, iyaduna Jabuuti bay tagtay, reeray u shaqaynaysay. Marka dad baasoo gabadha garanaya, ninkeedana garanaya, uqubo alla ku riday unbaa ninkii intay soo waceen ku yidhi naagtaadii Jabuuti bay joogtaayo, reeray u shaqaysaayo, niman bay raacdaayo, niman bay shukaansataayo, waxba maadaa ogba, naagtaadii niman bayba kaa raacday. Ninkii waxba ma hubsane, baangad malaha uu 10 beri warka intii loo sheegay ilaa intuu soo baxay uu soo soofaysanayay unbuu soo qaatay. Itoobiya muu ka soo qaatay, Jabuuti miyuu ka dhex iibsaday, ma sheegi karo. Jabuuti intuu ninkii yimid uu gabadhii soo raadiyey, xaafad Belbele la dhaho, reer Jabuuti baa garanaye, uu kasoo helay gabadhii oo joogto reer u shaqaynaysa. Naaga intuu u dirsaday uu yidhi iigu yeedha naagtaas, naagahan inkaarta qaba xaggee gabadha iyaguna u mushimayeen, quba Allah ku riday. Oo gabadhii loo yeedhay, uu ninkii gabadhii kaxeeyuu meel la tegay, waan ku dilay dee waxba mu odhan be, uunbuu faaskiisuu ugu waday. Ilaahay baan ku dhaartay, sawirkii markaan soo xasuustaba halkaas ay xanuunaysa beerka ah. Sidee xun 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 oo arxan darro ah loo dilay. Laakiin waxaan la yaabay dadka sawiray qofka meydka he sidaa u yaala qalbi adaga. Wallaahi damiirkii wuu dhintay. Alla Ilaahay oo damiirku yaanu naga dhimanin. Sidee baan u sawiri karaa qof islaam, gaal xataa hadduu yahay, la dilay oo sidaa u yaala maba sawiri karee. Maan asturoon maro ku dado oon waa meyde ixtiraamo, xaggay u sawirayaan? Gabadhii waxaan ku yidhi Allaha alle hadduu yahay ood islaam tahay, mar dambe waxaanoo kale walaalay macaani ha iisoo dirin. Wallahi waxay tiri anu xataa markii la iisoo diray waan naxay oo waan qaraacmay, laakiin maadaamay tahay gabadh Soomaaliyeed oo la dilay oo si xun loo dilay oo been laga sheegtay, ninkiina waxba ma hubsan, dad baa isku diray, isku dir bay gabadhaasi hadda u dhimatay. Ninkiina isagoo isla baxsa waa la helay, waa la qabtay, dowladda Jabuuti baa qabatay.
Daraad in la qabtay baan u malaynayaa ninka daraad. Gabadha waxaaba la dilayba daraad. Shalay baa sawirkeeda la iisoo diraya. Ninka waa la qabtay, maxkamad baa la taagi doonaa dabcan. Toogasho miyaa lagu xukumayaa, xabsi daa'in miyaa, mise Jabuuti? Horta xabsi daa'in bay dadka ku xukuntaa miyaa? Horta reer Jabuuti iiga soo jawaaba bal su-aashaas. Icdaam ma ka jiraa Jabuuti? Qofki qof dila ma la dilaa mise xabsi daa'in weeyaan? Kolay ninka ama xabsi daa'in baa lagu xukumay ama waa la dili dee. Si uu u dilay xaaskiisiina, Ilaahay gabadhaas ha u naxariisto. Marka namiimiyanimadu waa mushkilad iyo masiibo. Gabadhii Kifaa reerkeedii wuu burburay, ilmaheedii waa laga qaatay, way dhuumanaysaa oo adduunka meelay kaga noolaatay la'dahay, Wujuud waa la dilay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyay Qarbi iyo namiimiyanimo. Gabadhii say kolba reer ugu shaqaynaysay ahayd Kifaa, ugu dambeyn waxay u tagtay oday dhakhtar ah, markaa retire qaatay, gurigiisa iska jooga, hantiila ah, weligii wax caruura aan dhalin, naago badan guursaday, furay, wax caawiyo iyo wax guriga uga shaqeeyo u baahan. Intaanay odaygaa helin marka gabadhu, intaynay odaygaa u tegin ee reeraha u shaqaynaysay baa waxay maqashay inuu Ciraaq joogo. Wayba garanaysaaba ninkii ahaa Naif. Iyadoo walaaladeedii reerkoodii ka dhuumanaysay waxay raadisay Naif. Naifkii bay soo heshay, way u warantay, waxay ku tiri ninkii Qarbi ahaa wuxuu sameeyey maadaa ogba. Uquba Allaha ku riday cajaladii siduu u sii wadaybu wuxuu u geeyey ninkii ahaa Xawaas. Xawaas walaashii wuu dilay. Markuu dilayna si aan loo maxkamadaynin gabadhii wuu dulmiyo, sharafteedii buu ku xadgudbay, anigiina wuu inabtay, reerkaygii wuu burburay, cunugteedii waa la iga qaatay, Wujuud waa la dilay, waxba ma ogidba. Naif wuxuu yihi waxaa igu ballan ah inaan kaw ka siiyaa Qarbi oon adduunka dhaafiya. Soo aadna nolosha kuguma cidhiidhiyin, Wujuudna nolosha muu dhaafinin oo fidmadaasoo dhan isagu ma abuurin, anna isagaa nolosha dhaafinaya. Ninkii ahaa markaa ahaa Naif siduu u sugayay markuu Qarbi Ciraaq yimaado, Qarbigani baabuuruu iibin jiray oo Ciraaq iyo Kuwait buu ka kala dhex shaqaysan jiray. Ninkii Qarbi ahaabaa yimiday, wuxuu yidhi niyahow, soo baabuur ma rabtid? Intuu baabuur Ciraaq ka qaaduu Kuwait geyn jiray. Soo baabuur ma iibisid? Baabuur raqiisaan kuu hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ninka inaan dilo, laakiin markaan dilayo yacni sabab aanan uga dhigin Wujuud dhimashadeeda iyo Kifaa reeraha uu ka burburiyay inaana sabab uga dhigin baan rabaa, si kale aan u dilo. Wuxuu yidhi gaadhi raqiisaan kuu hayaa, kaalayoo iga gado. Haye, wuu u yimid, wuu ka gatay. Dhowr bilood kadib ayuu ninkii Naif ahaa, dhowr bilood kadib siduu u sugayay muddo adigu bil iyo badh, 2 bilood meelahaasa buu wuxuu qabsaday, ilaan wuuba ugu talagalay gaadhiga markuu ka iibinayay, wuxuu qabsaday ninkii ahaa Qarbi. Wuxuu yihi gaadhigan kaa iibinayay maalinkii lacagtan kaa siiyey ma joogo, lacag baa igaga kaa maqan, lacagtayda isii. Wuxuu yihi war bilo iyo wax la jira ka hor baan wax kala iibsanay, maxaa kaa qaldan, seen hadda xilligan lacag kuu siiyaa? Wuxuu yihi marka gaadhigu lacagtaa ma joogo. Wuxuu yihi hadduuna joogin xataa adoo xor ahaad iga iibsatay, beecuna hal mar buu dhacaaniyo hay wareerinin. Waa la isqabsaday, waa la murmay, waa la murmay, waa la isu gacan qaaday. Ilaa Naifku waaba intuu rabay baastoolad intuu iska soo bixiyey uuba sii iibsado, ugu talagalay ninkan inuu ku dilo, unbuu shan xabadood madaxa kaga dhuftay. Naifkii ismaba waalin, wuu isdhiibay. Marka waa la xidhay, lama raadinin meeshuu ninka ku dilay, agagaarkeeda laga soo qabtay, waa la xidhay. Maxkamaddii markii la saaray marka wuxuu ku dooday naftaydan difaacayay, ninkan lacag baan ku lahaa, isagaa yacni gacanqaadka la horeeyey. Adigu waxaa lagu xukumay ninkii Naif ahaa dhowr iyo 20 sano. Gabadh buu qabay marka Naif, xaas buu lahaa, gabadh yar u dhashay. Markay ogaatay Naif xaaskiisii in lagu xukumay 26 sano mise 25 sano in lagu xukumay, markay ogaatay wax adu xabsi daa'in u dhigmaba, xabsi daa'in in yara dhiman camal. Markay ogaatay inta xabsiga ugu timid bay ku tiri ifur, 26 sano nin xidhnaanaya anigu markaan sugaya ma cimrigaygii baa lasoo koobay, ifur. Wuu furay. Cunugtiisii yarta ahaydna waxay tiri qof aan kuugu dhiibo sheego, anigu ma haynaye, ma doonayo inaan hayo cunug yaroo aabaheed xidhan yahayn, cidna igu biilin, cidna waxba igu siinin. Naifku marku wuxuu ahaa agoon, ilma adeere iyo ilma adeer kore iyo maahane wax ciyaalana lama dhalanin. Naagtii wuu barbariyo, wuxuu ihi naa walaalay ilmaha iihay. Mayay tiri ma haynaya ani, adisoo xabsi daa'in ma tihid, anuu nin baan guursanayaa, noloshaydaan raadsanayaa, ilmahaagana iga hoo, ina fur. Marka wuxuu ku yidhi waxaan raadinayaa, uu fariin u dirsaday in loo soo raadiyey gabadhii ahayd Kifaa. Gabadhii Kifaa ahaydoo waxaa lasoo raadiyey marka u shaqaysa oday, say kolbareer ugu shaqaynaysay, walaaladeed uga dhuumanaysay kolbareer baa waxay soo heshay markii dambe oday dhakhtar ahaan jiray, laakiin markaas retire qaatay, gurigiisa iska fadhiya, lacag fiican qaata, yacni dhakhtar weyn ahaan jiray oo guri weyn loo hantile, wax caruurana aan weligii dhalin, haween fara badanna intuu guursaday furay. Odaygii bay heshay marka odaygii gurigiisa iyadoo joogta oo kolbareer say uga tegaysay kolbareer u tegaysay, markaa aan tagtegin si rasmiya halkaa u joogto, odaygaa u adeegto u shaqayso. Odayguna uuba u bogay, uu leeyahay gabadh wanaagsan baa ii timid, iyadii odaygu isku qanacsan yihiin.
Baa waxaa lagu yiri waxaa ku rabaa ninkii xabsiga ku jiray ahaa Naif. Naifkii bay u tagtay. Wuxuu yidhi naagtayda halkaa iyo halkaa deganeen furay, u tag. Way diiday inay ilmihii ii hayso, sidoo kale furiin bay iga dalbatay. Walaalay, cunugteeda yartaa ii hay. Waxay tiri diyaar anaa haynaya, maadaama ani cunugteydii la iga qaatay, Ilaahay baaba bedel khayr qaba i siiyey. Naagtana ilmaheedayba tuuraysaa, ana ilmahaygiiba xoog la igaga qaatay. Kaaf iyo kala dheeri soo ma aha. Gabadhii Naif uu furay bay u tagtay Kifaa, waxay kasoo qaadatay cunugtii yarayd. Odayga gurigiisii bay ku hayn jirtay. Marka cunugtii odaygu gabadhan ahaa Kifaa iyo cunugtan yaray wadataba wuuba u bogayba. Wuxuu yihi weligayba gurigayga ilmo yar ma iman, ilmo yarna weligay ma dhalin, ilmo yaroo gurigayga joogo dhex socsocdana waaba aragba, indhahaaban ku nuursanayaaba, weligiin meel kale maba aadisan, ani ila dega. Cunugta yarta ahna waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, wax walba anigaaba ka faala qaaday, marba haddii hooyadeedna tuurtay, aabaheedna xabsi daa'im ku xukuman yahay. Gabadhii ahayd Kifaa odaygan waxay uga sheekaysay marka qisadeeda, inay gabadh dhashay, in laga qaatay, in la dulmiyey, ninkii xumaaya sidaasoo dhan u galay ee dulmiyeyna in la xidhay, ninkii warka beentaa u faafiyeyna inuu Kuweyt iskaga nool yahay oo meelaha uu iska joogo. Odayga wuxuu ku yidhi marka dhib male, waan ku guursanayaa, waxaan kaa bixinayaa waxbarasho. Gabadhan iyadoo dugsi sare meelaha maraysa mise dugsi dhexe baa ninkan furaya cunugta ka qaadanaya loo guuriyay. Wuxuu yidhi waxbarashadaadii dhammayso, cunugtaada ha kuu korto, wax ha kuu barato, tan yartaa iska qaado, adigu cunug ka dhiga marka, maadaama cunugtaadii lagaa qaatay. Gabadhii ahayd Kifaa waxaa guursaday odaygii. Gurigii fillada ahaayee weynaabay sayidad ka noqotay. Gabdho kaloo guriga hawshiisa ka caawiyaa loo keenay. Halkiibay ku noolaan jirtay sharaf iyo karaamo iyo ciso. Iskuulkeedii bay dhammaysay, jaamacad bay dhammaysay, dhakhtarad bay noqotay, maadaama odaygani uu dhakhtar ahaa. 10 sano ayay odaygii isqabeen. 10 sano odaygii markay isqabeen, 10 sano kadib odaygii wuu geeriyooday. Wax alaalo wuxuu hanti lahaa, ilaa caruur muu dhaline, waalidkiina malaha marar horeyba sii dhinteenba dee, isagaaba oday weyn oo waayeel ahaay. Wax alaalo wuxuu hanti odaygii lahaa waxaa dhaxal u heshay oo markii horeba uu siiyey, uu kusii qoray gabadhii ahayd Kifaa. Yaa la yeelanaya? Gabadheedii yaray soo korsatay iyo gabadheedii yareed Kuweyt lagaga qaatay dee, waa haddii ay hesho. Gabadhii ahayd marka Kifaa sidii ayay ku degtay oo nolosheedii ku xasishay, dhuumashadii iyo dhibkii iyo wixii dhan dee way iska ilowday. Walaaladeed iyo hooyadeedna dhegta unbay ka maqli jirtay oo dadkay ka warwareysan jirtay oo way ka warhayn jirtay. Dhammaadkii 80-meeyadii ayaa lasoo gaadhay marka gabadhii ahayd Kifaa oo dhakhtarad weyn noqotay, guri degan, hantile, dadka dee lagu xisaabtamee magacalay noqotay gabadhii. Hooyadeedii walaaladii mar walba say uga warhayn jirtay. Waxaa bilowday dagaalkii Kuweyt iyo Ciraaq. Walaaladeed laba wiil bay ahaayeen, labadii wiilba waxay aadeen dagaalkii oo askar bay isqoreen. Labadii wiilba way dhinteen. Maamadiina waxay noqotay Kifaa hooyadeed ahayd keligeed. Maamadii gabadheeda ku lahayd dhuumo iyona wiilashu ku diline. Maamadii markay noqotay keligeed, waxaa sidoo kale Ciraaq yimiday ninkii lalahaa Xawaas oo wata cunugii yaraa ee ay dhashay walaashii gabadhii uu dilay ee ahayd Wujuud. Cunugii oo markaa weynaaday dee oo nin weyn oo dhowr iyo toban jir, 20 sano ku dhowba, cunugii buu la yimiday Ciraaq. Intuuna Ciraaq imanin, walaaladii buu uga soo qaaday dhaxalkiisii, dhaxalkii, lacagtii, wixii isagoo haysto oo lacag haysto, cunugii waxbaray oo isagii cunugii ay saas isugu dabalamaan yihiin. Intuu naaga badan guursaday, wada furay, wax caruurana aan dhalin oo cunugan un caruur ka dhiganaya, isagiina wuxuu kusoo noqday Ciraaq. Ciraaq markuu muddo joogay ayaa waxay isbarteen nin oo sarkaal ahaa ciidamada iyo waxaas ku jiro ciidamada sarkaalka ahaa. Ninkii sarkaalka ahaa gabadhuu dhalay ayuu guursaday. Marka gabadhii markuu guursaday iyo macnaa ninka sarkaalka muxuu ugu sheekeeyey? Cunugan yarkaa anaa dhalay, hooyadiina way dhimatay. Cunuga xataa isagoo yarbu hooyadii dilay, wuxuuba ka dhaadhiciyey isagoo inuu dhalay. Hooyadaana way dhimatay, anaa ku dhalay, saasuuba ka dhaadhiciyey. Sharciyadiisuu ku qoray, xataa cunugu wuxuu ku abtirsanayaa inuu yahay Xawaas aabihii, waxa kuma abtirsanayaba. Cunugan marka wuu ogyahay inuuna abtigii dhalin, wuu is ogyahay oo walaalo kale uu leeyahay oo aabihii dhaxalkiisii la siiyey, waxa wuu ogyahay, laakiin dadka looma sheego. Waxaa laga dhaadhiciyaa dadka dhan inuu cunugan odaygana uu dhalay. Wuxuu diidayaa in la ogaado inuuna ilmo dhalaynin. Gabadh buu guursaday nin sargaalihii uu dhalay oo reeraha hantila ka dhalatay, guri fiican baa la dejiyey. Isagoo marka gabadhii dhowr sano qaba oo mar walbay gabadha tirahda ama dhakhtar baan aadaya ama maxaan u dhali lahay, la dhib male, anigu maxay ahayd, wiilkanaan haystaa, wiilkanaa inagu filan, wiilkanaa ii joog, oo gabadha mar walba aaminsiinaya oo ka dhaadhicinaya iyadu inayna dhalaynin, isaguna inuu wiilkan dhalay ugu sheekaynaya, ayaa waxaa ogaatay inuu Ciraaq yimid ninkii ahaa Xawaas gabadhii ahayd Kifaa.
Kifaa marka Xawaas xarash bay u haysaa, soo maaha? Reerkeedii buu ka dumiyey, cunugteedii yareed buu ka mamnuucay, dhibaata saaxiibadeed buu dilay, dhib oo dhan buu u geystay, soo maaha? Hooyadeed iyo walaaladeed buu ka mamnuucay. Qaraabay ahaan jireen ileene. Maamadii ahayd Kifaa hooyadeed waxay maqashay ninkii Xawaas ahaa gurigiisa inay ku nooshahay hooyadeed. Gurigiisa sidee ugu nooshahay marka? Maamada shaqaaluuba ka dhigtayba. Wuxuu yidhi, hadda walaalada carruurtaadii gabadhaadiina meel kuma ogid, maxaa la dhihi jiray, wiilashaadiina dagaaladay kaagaga dhintay, intaad reeraha u shaqayn lahayd kale aniga gurigayga ku noolo. Gurigiisa markuu keenana naagtiisiibuu ku yidhi, maamada ma ujeedaa, shaqaale ka dhigo. Gabadhii markay maqashay inay guriga ku nooshahay Xawaas hooyadeed, Xawaaskii bay u timiday, waxay kasoo kaxaysatay hooyadeed, waxay u sheegtay inay degan tahay guri, ninkeedii inuu dhintay, hanti inuu uga dhintay, wax inay baratay, dhakhtarad inay noqotay, naagdee magac loo mansab loo wanaagsan inay noqotay. Hooyadeedna way kaxaysatay, waxay geysatay gurigeedii. Markuu gabadhii Kifa ahayd arkay ninkii ahaa Xawaas, soo iima jeclaanayaba oo ma odhanaya aan ku guursado, haddaad garoob tahay, ninkaagii mar hore kaa dhintay, aniguna dee gabadh baan qabaa, laakiin Ilaahay afar buu ii baneeyey, waan isguursanaynaa. Saas miya aha? Haye, waan isguursanaynaa. Iyaduna xarash bayba u haysaaba. Waa ninkii saaxiibadeedna dilay, gurigeedana ka dumiyey, sababtana u noqday inay cunugteeda yarta aweydo. Waxay ku tiri, waayahay, waan isguursanaynaa. Ninkii ahaa Xawaas markuu arkay gabadhii ahayd Kifaa, hadda waxaa isugu dambeysay 20 sano meelahaas ka hor ayaa isugu dambeysay, 20 iyo dhowr sano. Markan ay dib isu arkayaan, wiilka yaruu abtiga u yahay Iyaad waa 25 jir, gabadha yare iyadoo haysato waa 23, 22 meelaha. Gabadheediina waxay la eg tahay da-da gabadhan yar ay haysato iyo waxay udhexaysaa wiilkan, iyaduna 20 iyo waxbay jirta, yacni sanado badan ka hor ayaa isugu dambeysay. Markuu arkay wuxuu yihi, waan ku guursanayaaba, naag magac lahoo, lacag lahoo, dhakhtarad lahoo, guri lahoo, hanti lahoo, yaaba ku heli karaba, qurux badan oo aan isguursano. Wixii tegay oo dhanna waan kaa raaligelinayaa, waan ka cudur daaranayaa, raali ahow, wax walba waan kaa raaligelinayaa. Waxay tidhi marka, anigu wax walba waan ogahay, soo ma ogid? Xataa wiilkan inaadan dhalin aad ugu sheekeynaysid dadka anaa dhalay waan ogahay, wiilkii Wujuud inuu yahay waan ogahay. Dee wuxuu yidhi, soo Wujuud saaxiibadeed ma tidseedanu ogeyn? Wax walba waad og tahay. Wuxuu ku yidhi marka, waa yahay, waxaan rabaa inaan sheekaysano oon isguursanay, ka war? Waxay tihi, waa diyaar. Iyadu waxay rabtaa ninkani 20 sano ka hor, 25 sano iska dhe ka hor dembiguu galay inay ka jarto. Isaguna gabadhan uuba rabaa inuu hiimaankii hunguriga u taagaya, lacagta haysatee, magaca yeelatay, wuxuu isleeyahay guurso. Marka waa gabadh weyn, isaga laftirkiisu waa oday weyn, caruurtoodii, yacni caruurtii xilliyadii iyagu isbaranayeen iyo xilliga Wujuud la dilaya caruurtii dhalatay baaba 20 iyo dhowr sano jirtaba. Waxay ku tiri marka, meel aan ku kulanno, waxaan u baahanahay inaan si fiican u sheekaysano, gurigayga iigu imow. Haddii aad doonaysa inaan isguursanana, waa inaad wax walba iiga sheekaysaa iyo sida uu wax walba u dhacay si aan kuu aamino. Waxay u sii diyaarisay marka raadiyo iyo cajalad iyo wax wax duuba iyo wax kasta oo micnaha wax lagu duubo oo hadhow codka la dhagaysan karo, cod fasiix ah bay sii diyaarisay. Wuu yimid, markaasay tiri, haye, ii waran, warka isii hadda, bal ii waran Wujuud siday ku dhimatay, wiilkan ciduu yahay, wax walba iiga waran. Markaasuu bilaabay marka inuu u waramo Wujuud inuu dilay, sababta uu u dilay inay ahayd inuu dhageystay cajalad, cajaladda inuu u keenay Qarbi, cajaladda inuu soo duubay Naaif, Naaif inay u celisay lacagtii meherka ahayd isagu intaasoo sano ka hor uu ka cunay. Sababtan walaashay u dilay yacni inay ahayd inaan ku xanaaqay oo yacni ay beentay ii sheegtay lacagtay iga qarsatay darteed baan u dilay, iyo dadka inay waxaan ka baqaya ay kolba qof u sheegtay dadku i ogaadaan inaan beenaala ahay. Kadibna dee waan ku xadgudbay oo waan nabtay oo been baan ka sheegay oo dulmi baan ka sheegay, adiga xataa waan ku dulmiyey, reerkaaga sababtay buu u dumay, gabadhaada sababtay baa lagaaga xarimay, iga raali ahow, i cafi. Wax walba markuu sheegay, wax walba ee iyaduna warka ka duubayso uun bay waxay tiri, bal hadda hayo, waayahay, orod, waa diyaar, waa isguursanaynaa, haye, waa diyaar, guurka iyo xilliguu dhici lahay waxaasaan ka tashanaynaa. Cajaladiisay usii wadabay waxay u geysay naagtii uu qabay horta kow ee uu intaasoo sano ku sirsirayay wiilkan anaa dhalay oo adaan dhalaynin. Naagtii markay cajaladii dhegaysatay waa iska qaracantay, aabaheed baa dhegaystay, dad kalea la dhegaystay, booliis baa loo bandhigo, arrinkii loo gudbiyey. Booliis haddii arrintii loo gaadhsiiyey oo loo gudbiyey, waxaa la yidhi ninkan waa dilaa walaashiibuu intuu dilay buu ku nabtay dembi uuna lahayn, reere islaameedoo dhisan buu nabtay, ninka xabsi daa'inka lagu xukumay isagaa sababa, wuxuu dembi galay oo dhan ba adi halkaa lagu wada ogaaday. Ninkii waa la qabtay, waa la xidhay. Intay ninkaa maxkamaddu ku socotay iyo Dagaalka Kuweyt iyo Ciraaq u dhexeeyay intuu dhacayay iyo intuu 10 sano gabadhan odaygu qabay iyo waxaasoo dhan wuu xidhan yahay ninkii ahaa Naa'if. Ugu dambayn ninkii ahaa Naa'if wuxuu ka soo baxay xabsigii. Sidoo kale gabadhii ahayd Kifaa waxay heshay gabadheedii, ileen gabadheeda iyo ninka iyo kulli xataa iyaguna Ciraaqiyiinta Kuweyt degan bay ahaayeen. Labada wadan markuu dagaalka dhex maray dee qof walba wadankiisii buu aaday, soo maha? Wixii Kuweyt u dhashay Ciraaq joogana Kuweyt bay ku noqdeen, Kuweyt dadkii joogay Ciraaq u dhashayna Kuweyt waxay kusoo noqdeen Ciraaqtoodii. Waxay heshay marka gabadheedii. Ninkii gabadhan furay wuxuu ogaaday gabadhan in la dulmiyey oo dulmi uu ku furay buu ogaaday. Way is saamaxeen, way iscafiyeen iyadiyo gabadheedii. 20 iyo dhowr sano kadib ayay dib u midoobeen. Waxay waqtigii xukunku uu u dhammaaday oo xabsigii ka soo baxay ninkii ahaa Naa'if. Ugu dambayn waxaa isguursaday Naa'if iyo Kifaa, waxayna yacni caruur u ahoo markaa ay hal guri ku wada nool yihiin Naa'if gabadhiisii ay Kifaa soo korisay iyo Kifaa gabadheedii. Waxaa isguursaday Naa'if iyo Kifaa. Ninkii ahaa Xawaas waa la xidhay, gabadhii uu sargaal ku dhalay waa laga furay, inuu isagu been sheegay intaasoo sanaa la ogaaday. Gabadhii waxay kusoo oogtay dacwad ah inuu khaa'imayay intaasoo sano. Dacwado badan kadib ninkiina waa la xidhay, Naa'ifna xabsigii uu ka soo baxay. Kifaa iyo Naa'ifna way isguursadeen, labadoodii gabdhoodna dee waxay ka dhiganayaan awlaad, soo ma aha? Yacni sheekadan inay sidaasoo dhan u dheeraato, intaasoo qof baana ay dhibaato gaadho, waxaa sabab u ahaa ninkii shaydaanka ahaa ee Qarbi. Qofkan marka dadka isku dira hadalkiisu waa fidmo, si xun u sheeg baa sixir ka daran bay dhahaan Soomaalidu. Qofka namiimiyihii markuu dadka isku diraya wuxuu abuurayaa fitmo. Fitantaasna wax ka weyni maba jira dee. Fitantu xataa waxay ka daran tahay dilka qofka in la dilo, xataa in fitan la abuuraa ka daran. Marka dadka namiimiyayaasha ah Ilaahay ha ka baqaan. Haddii aad aragto wax aad dhibsato ama aad aragto wax haddii aad dad u sheegto uu dhib dhacayo, cidna ha u sheegin. Xataa haddii aad aragto nin iyo naag isqaba oo ninku uu qalad samaynaya, naagtiisa ha u sheegin. Hadday naagtu wax xun samaynaysana ha u sheegin. Intuu reerkaa islaameed sababtaa iyo adiga madaxaaga ku burburi lahaa ama meeshaa dil iyo dhibaato iyo dhiig uu ka dhici lahaa, ma iska aamustid. Haddaba sheekadan halka shay aynu ka faa'iideyna ayaa wuxuu yahay qofka namiimiyaha ah iyo masiirkiisa adduunyadana inuuna cirib wanaagsan ku joogaynin, aakharana masiirkiisa inuu yahay cadaab. Waxaa kaloo inuu ka fahmaynaa inuu qofku wax hubsado, hubsiimo halbaa la siistaa baa la yidhi, soo maaha? Hubsinya la-aantuna inay halaaga ka mid tahay. Share dha muuqaalka marka, ha isku koobin keliga, like saar, subscribe dhe, nagu soo biir, commentigaaga quruxda badanna ha naga iloobin. Haddaad nala soo bilowtay halka nala soo gaadhayna, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin yaa rab. Fa amaanillah, maca asalaama.